Guddida ku magacaaban guddida difaaca maamulka Puntland oo mar kale ku eedeeyey maamulka Somaliland inay dabada ka riixayeen dagaalo ka socda deegaano ka tirsan Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka dowladaha hoose ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhallinyarada wax ka dhigata Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ay gebi ahaantoodba ka soo baxaan. Puntland ayaa sheegtay in deegaanada Somaliland ay wax ka bartaan arday gaadhaysa 900 oo arday. Waxay ugu baaqeen in ay ka soo tagaan oo ay ku soo laabtaan deegaanada Puntland, waxaanay ka codsadeen ardaydan jaamacadaha wax ka barta Somaliland in ay wax ka bartaan kuwa Puntland, islamarkaana u soo wareejistaan waxbarashadooda. Sidoo kale guddidan waxay eedeymo u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Somaliland wuxuu sheegay in la laayo ardayda ku dhaqan ee jaamacadaha wax ka barata Somaliland. Ardadaas tiro koob guud oo aan samaynay waxay gaarayaan tiro 900 ah. 514 waxay joogaan Boorame, 310na waxay joogaan Hargeysa. Waxaan ardadaa u sheegaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha ay wax ka dhigtaan inay usoo wareejiyaan semesteradoodii iyo curriculumkoodii. Si sharaf leh baan uga codsanaynaa si ay iyagoo bad qaba guryahooda wax ugu bartaan. Taasi waa ardayda. Waxaan kaloo u sheegaynaa shacabka Puntland ee qurbaha ka imaan jiray iyo shacabka gudaha ku jira intaba inay soo food saartay khatar ah in maamulka Somaliland ku dhawaaqay in la laynayo shacabka Puntland.
Mas-uul maamulka Somaliland u hadlay oo la yidhaahdo Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyey inuusan jirin wax la yidhaahdo Shabaab iyo Daacish, wuxuuna ku daray Al-Shabaabkii ay laayeen ciidamada Puntland inay ahaayeen ciidamo kale oo isagu ogaa, magacyo kalena uu ugu yeedhay, isagoo ku sii daray mas-uulkaasi u hadlay Somaliland in la laayo dhammaan ardayda reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud ama Somaliland oo dhanba. Haddaba dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in hadalka mas-uulkaas uu yahay caddayntii ugu dambaysay ee ay Puntland ku caddaynayso in Somaliland iyo Al-Shabaab isku mid noqdeen, ayna Puntland dagaal kula jirto isbahaysi ballaaran oo duulaan ku ah amniga mandiqadda oo dhan. Sidoo kale waxay dowladda Puntland u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo loo soo diray in ay isku qarxiso shacabka Puntland oo ay ciidamadu ka hor istaageen falkaasi arxandarrada ah uu ugu dambayntii isku qarxiyey dalka Suuriya sanadkii 2017-ka. Baaritaan kadib dowladda Puntland waxay ogaatay in xubintaas argagixisada ah oo la odhan jiray Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe uu dhalay mas-uulka 7-dii Juun caddeeyey in Al-Shabaab wax la yidhaahdo aysan Puntland ka howlgelin.